رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Dhex jirnaa kitaabkeeni mukhtasarka Saxiixulbukhaariga, xadiidkii 286aad. Can Xudayfata bni Alyamaani qaala, wuxuu yidhi Xudayfa: kaana wuxuu ahaa rasuulullah, kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen buu yidhi, yas'aluuna, kuwa weydiiya, rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay bay waxay weydiin jireen, can ilkhayri, khayrka, khayr unbay weydiiyaan. Wa kuntu as'aluhu, aniguna waxaan ahaa mid weydiiya, can ishari, shartaan weydiin jiray, shartun baa warsan jiray rasuulka. Shar jacayl igama aheene, makhaafatan, cabsashay iga ahayd aan ka cabsanayo, an yudrikanii, inuu isoo haleelo, inuu igu dhaco, shartaas ay isoo gaarto yaan ka cabsanayey. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, innaa anagu kunnaa, waxaanu ahayn, fii jaahiliyatin, jaahili gudihiisa, wa sharin, sharna waan ku dhex sugneen. Fa jaa'ana Allaahu, Ilaah baa wuxuu noo keenuu noola yimid, bi haada alkhayri, khayrkaanee kan ah. Fahal bacda haada alkhayri, khayrkan kadib, min sharin, shar ma yahay? Khayr baanba ku dhex jirnaa haddee, rasuulka Allah, shar ma ka dambeeyaa? Qaala, rasuulku wuxuu dhahay: nacam, haa, shar baa imaanaya. Qultu, waxaan idhi: wahal bacda dalika ashar min khayr? Shartaas kadib haddana khayr ma yahay oo khayr ma ka dambeeyaa? Qaala, rasuulku wuxuu dhahay: nacam, haa. Wa fiihi, khayrkaa dambena waxaa ku dhex sugan, dakhanun, qiiq baa ku dhex sugan, qaac macnaha iyo khiiq ayaa ku dhex jira oo markaa ku dhex sugan. Qultu, waxaan idhi: wamaa dakhanuhu, qiiq muxuu yahay? Qaala, rasuulku wuxuu dhahay: qoomu waa qoom, yahduuna, ku hanuunaya, bigayri hadyin, waxaan hanuun ahayn. Ma maqasheen golaha hanuuninta? Golaha hanuuninta maxaa lagu samayn jira? Hees iyo waxyaabe iyo wax noocaas oo kale ah. Marka dad baa imaan doona, ama waa qoom, yahduuna, ku hanuunaya, bigayri hadyin, waxaan hadyi ahayn, hanuun. Tacrif, waad aqoonsanaysaa, minhum, xaggooda, wa tunkir, waadna inkiraysaa. Mararka gobol ka mid waxaad isleedahay war kuwan waa kuwo fiican. Tacrifu minhum, waad aqoonsan xaggooda, wa tunkir, marna waad inkiraysaa balaayada ay samaynayaan. Qultu, waxaan idhi: fahal bacda dalika alkhayri min shar? Khayrkaas qaaqa ku dhex jira ka gadaal shar ma yahay? Qaala: nacam, haa buu dhahay nebiga. Ducaadun, ducaad waaye, ducaad baa imaanaysaa, calaa abwaabi jahannamo taagan, albaabka jahanamay dadka ugu wacayaan: warkaalaya, soo dhowaada, gacmo furan. Man ajaabahum, qofkii ajiiba, ilayha, xaggeeda, fa qadafuuhu fiiha, way ku dhex tuurayaan, jahanamay ku dhex tuurayaan. Albaabaha naartay taagan yihiin, markaas dadka u dacwoonayaan, ay u dacwo jeedinayaan, ay ugu wacayaan. Qultu, waxaan idhi: yaa rasuul Allah, rasuulkii Allah, sifhum lanaa, noo sifey say u yaaliin dadka, sifhum lanaa, noo sifey, macnaa noo tilmaan. Qaala, wuxuu dhahay nebiga: hum ayagoo min jildatina, haragee oo kaley leeyihiin, oo anagoo kaleo maqaarkeen oo kale yay leeyihiin. Wayatakallamuuna, waxay ku hadlayaan, bialsinatina, carabkeena, luqadan ku hadalna oo kale. Qultu, waxaan idhi: famaa ta'mur, maxaad i faraysaa rasuulkii Allow, in adrakanii, haddii aan soo haleeloon soo gaaro, daalika kaa maalintaas ducaad abwaabka jahanamo dadka ugu wacayo oo qofkii ajiiba ku tuuraya jahanamo, oo annagoo kale ahoo maqaarkeena lahoo carabkeena ku hadlaaya, haddaan soo gaaro maxaad i faraysaa? Qaala, rasuulku wuxuu ii dhahay: talzam, dhexgal, laazim, ku dhex jir macnaha, jamaacat almuslimiin, muslimiinta wadajirkooda, iyo wa imaamahum, imaamkooda, muslimiinta jamaacadoodii imaamkooda dhexda ka galay, laazim. Qultu, waxaan idhi buu dhahay: fain lam yakun lahum jamaacatun walaa imaamun, haddaysan jamaaco lahayn muslimiinta maalinta aysan wada jirin, Imaamna uusan lahayn, maxaan sameeyaa? Qaala rasuulku wuxuu ii dhahay: factazil, ka fogow, tilka kullaha, firqadaasoo dhan, firqadaasoo dhan ka fogow oo bannaanka ka ahow. Walow an tacada, adoo qaniinayba ha ahaado, biasli shajaratin, geed salkiisa, geed salkiisa adoo qaniinayba ha noqdo, xataa yudrikaka almowtu, ilaa geeridu ku soo haleesho, ilaa meydku uu ku yimaado. Dalika sidaa ah, adigoo sidaa ah iskaga dhex bax fitnadooda iyo dhibkooda. Xadiidkii 287aad, can Cabdullaahi bni Cumara radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu ullahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa anzala allahu, ku soo dejiyo, biqowmin qowm, cadaaban, cadaab, qoom baa Ilaahay cadaab ugu talagalay. Asaaba alcadaabu, cadaabku waa asiiba oo wuu ku dhacaa, man kaana fiihim, inta u dhex sugan, muslim, kaafir, mu'min, qof ilaah rumiye, taariku salaad, ku tukada, ku alla caabuda, kulli waa asiibayaa man kaana fiihim. Huma bucithuu, kadib waxaa lagu soo bixinayaa calaa xasabi acmaalihim, acmaashooda intay la ekayd. Kii fiicnaana fiicnaan baa lagu soo bixin, cadaabkii haba ku dhaco, biyihii duufaantii haba asiibo, dhulgariirkii haba ku dhinto, laakiin hadhow waxaa lagu soo bixinayaa qof kasta camalkiisa suu ahaa, calaa xasabi acmaalihim, acmaashooda intay ahayd isay kala ahaayeen yaa Ilaahay ku soo bixinaya. 288aad, can Salaamata bin Alakwac ana rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayh wasalam, qaala wuxuu ku dhahay lirajuli, nin, ninkaasoo min Aslama, reer Aslam u dhay: adin fii qowmika, qoomkaaga u dhawaaq oo ogeysii, anna fi nnaasi, dadka dhexdooda, ow amase fi nnaasi, macnaha adin fii qowmika ama adin fi nnaas, labadaa mid ka mida, waa shaku raawi. Waa yowma Caashuuray ahayde, Cashuuraa, anna man akala, qofkii wax cunay saakay, falyutima baqiyata yowmihi, maalintiisa inta ka dhiman ha dhammaystirto, yuusan wax cunin. Waman lam yakun akala, qofkii aan cuninna, falyasum, ha soomo. Waa maalintii Cashuura. Rasuulku wuxuu diray nin dhawaaqoo dadka ku dhex naadiya oo dhaha: war hooy, ninkii saakay quraacdow, wax kala ha cunin, sidaada ku joog oo soon xiro. Qofkii aan wax cuninna soon ha taam yeeloo ha soomo. 289aad, can Abi Saciidin Alqudriy qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: yujaa'u, waxaa lala imaanayaa, binuuxin, Nuux, yowma alqiyaamati, maalin fa yuqah, waxaa loo hal balaqt? Wuxuu leeyahay: nacam, haa yaa rabbi, rabbiyow, waa gaarsiiyey. Fa tus'alu, waa la weydiinayaa, ummatuhu, ummaddiisa. Waxaa la leeyahay: hal balagakum, ma idin soo gaarsiiye Nuux? Nuux intuu idiin yimid diin ma idiin sheegay? Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: maa jaa'anaa min bashiirin walaa nadiir, wax bashiireeya iyo wax nadiira maba noo diginba. Macnaha maa jaa'anaa min nadiirin, wax noo diga ma noo imaanin. Haye, Nuuxna muxuu leeyahay? Waa gaarsiiyey. Qoomkiis maxay leeyihiin? Unaga Nuux maba arkinba, wax uu noo digay maba jiraba. Fayaquul, wuxuu leeyahay, fayaquulu Ilah wuxuu leeyahay: man shuhuuduka? Nuuxo, waa kana dadkii nooma imaan bay ku leeyihiin, adna waxaad leedahay waa gaarsiiyeye, man shuhuuduka, yaa markhaati kuu ahaa? Fayaquul, wuxuu leeyahay: Muxamedun, Muxamed baa ii ah markhaati, iyo wa ummatuhu, ummaddiisa. Fa yujaa'u bikum, markaasaa idinka laydin keenayaa, waa laydinla imaanayaa. Fatashhaduuna, markaasaad ku markhaati furaysaan: haa, Nuux waa u yimid qoomkiisa wuuna u sheegay. Uma kadib qara'a rasuulku wuxuu akhriyay rasuulullahi sal alla alay wasalam: wakadalika, saasoo kalaan, jacalnaakum, idinkaga yeelnay, ummatu Muxamedey, ummatan, ummad, wasatan, oo caadiliin ah, dadka ku markhaati furaya. Qaala wuxuu yihi cuduulan: litakunuu shuhadaa, markhaatiyaal inaad ku noqotaan, cala annaasi, dadka, wayakuuna arasuulu, rasuulkuna ahaada, calaykum, korkiina, shahiidan, markhaati, Nebi Maxamedna uu idinku marag furo. Xadiidkii 290aad, can Ibni Cumara radia allahu canhuma can innabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu dhahay: mafatiixu lghaybi, haybka furoodu, khamsun, shan waa. Hayb oo dhan Ilaahay baa iskale, laakiin shan mafaatiix bay u yihiinoo waa u horseed. Laa yaclamuhaa, ma oga, ila Allah, Ilaahay mooyaane. Tirsa shanta. Laa yaclamu, ma oga, maa taqiidu alarxaam, waxay raxmiyaalku nusqaaminayaan, ila Allah, ilaahay mooyaane. Habeenkay dhalayso naagta, habeenka raximka ilmuhu ay ka soo daadanayaan, kulli ilahay baa og subxaana wa tacaala. Walaa yaclamu, ma oga, maa fii gadin, waxa beri dhici doona, ila Allah, ilaahay mooyaane. Waa labo. Walaa yaclamu, ma oga, mataa ya'ti almataru, goormuu roobku imaanayaa. Walaa yaclamu, ma oga, mataa goortee ya'ti almataru, matarkuu imaanaya, axadun, axad og ma jiro, ila Allah, ilaahay mooyaane. Waa saddex. Walaa tadri nafsun, nafi ma oga, biayi ardin tamuutu, dhulkay ku dhimanaysa, ila Allah, ilaahay mooyaane. Waa afar. Walaa yaclamu, ma oga, mataa taquumu saacatu, goortay saacadda qiyaame imaanaysay dhacayso, ila Allahu, ilaahay mooyaane. Shantaa waxyaabood waxaa la yidhaahdaa mafaatiixu alghayb, waa furayaasha ghaybka. Ilaahay maahane qof kale oo sheegi karo ma jiro subxana wa tacaala. Xadiidkii 291aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala anabiyu sala allahu calayh wasalam, yaquulu allahu caza wajal, ilah wuxuu odhanayaa: ana anigu cinda danni cabdi bi, addoonkayga malihiisa agtiisaan ahay. Wax alla waxaad ilaahay ka malaysato waad ka helaysaa in sha Allah. Wa ana macahu, ana micigiisaan ahay buu dhahay Ilaahay addoonkayga, idaa dakaranii, markuu i xusaayo. Subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilah, ilahay baa la jira. Fain dakarnii, hadduu igu xuso, fii nafsii, nafsadiisa, dakartuu fii nafsii, naftidan ku xusaa buu dhahay Ilahi subxaana wa tacaala, ku xasuusana Ilaahay. Wain dakarnii, hadduu igu dhex xuso, fii mala'in, jameeco dhexdeed, dakartu, waxaan ku xusaa, fii mala'in khayrin minhum, mala iyo jameeca ka khayr badan, waa malaa'igta, kuwaasaan ku dhex xusaa buu Ilaahay leeyahay. Wa in taqaraba, hadduu ii soo dhowaado addoonkayga, ilaya, xaggayga, shibran, hal taako, taqarabtu ilayhi diraacan, dhudhun baan u dhowaadaa buu dhahay Ilahi subxaana wa tacaala. Wax yar oo taaca haddaad la timaado, wax badan oo naxariisaa lagu siinayaa. Waidaa taqaraba ilaya shibran taqarabtu ilayhi diraacan. Wain taqaraba ilaya, xaggayga hadduu igu soo dhowaado, diraacan, dhudhunna, taqarabtu ilayhi baacan, baac baan u dhowaadaa, waa gacan kaamil ah. Wain ataanii, hadduu ii yimaado, yamshi, asoo soconayana, ataytu harwalad, orod baan ku qaabilaa. Macnaa haddii uu usoo si tartiib ah cibaada sameeyo, ilaa socod badan maba loo dhibaato gelinaye, ilaa naxariis buu ula hortegaya subxaana wa tacaala. Wain ataanii yamshi, asagoo soconaya hadduu ii yimaado, ataytu, waxaan ugu tagaa anigana, harwalatan, orod. Xadiidkii 292aad, can Cali bni Abi Taalibin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam ayaa taraqahu, wuxuu ku soo guureeyey Cali iyo wa Faadimata binta Rasuuliillah, Faadimo rasuulka gabadhiisa ahayd, sala allahu alayh wasalam, leylatan, habeen goor damba ah yuu kusoo guureeyey, albaabkuu kusoo garaacay. Fa qaala lahum, wuxuu ku yidhi: alaa tusalluuna, ma tukanaysiino? Maxaa u jiijiiftiin? Kaca qiyaamaleylka tukada. Alaa tusalluuna, miyadan tukanayn? Qaala Cali wuxuu dhahay: faqultu, waxaan idhi: yaa rasuul Allah, rasuulka allow, inamaa anfusunaa, nafaf, biyadi illaahi, gacanta Ilaahay bay ku jiraan. Fa idaa shaaa, hadduu doono, an yabcahnaa, inuuna soo bixiyo, bacdnaa soo baxaynaa, waqtigu ilah nafta nagu soo celiyo uu nadara inaan istaagaan istaagaynaa, maxaa rabtaa adiga? Fansaraf, wuu iska gadoomay rasuulullah sal alla alay slam. Muxuu dhahaaye? Ma jirto, wuu iska gadoomay. Xiina qultu dalik, markaan saa iri, walam yarjic ilaya shay-an, wax ma ii jawaabin, wax uu ii soo celiyo jawaab ah ma jirin. Huma kadibna samictu, aan maqlahayay, wahwa mudbirun, asagoo dib jeediyey, yadribu, garaacayo, dhadharbaaxaya, fakhidahu, cajarkiisa ama bowdadiisa, wayaquul, uu leeyahay: wa kaana alinsaanu akhara shayin jadala, wa kaana alinsaanu akhara shayin jadala, wa kaana alinsaanu akhara shayin jadala. Iska socdaa nabiga sal alla alay wasalam. Insaanku shay kasta murnuu ka keenaa. Nebi Maxamed baa u yimid, habeennimaa loo yimid, war istaagoo tukadaa la yidhi, bal may kacanay tukadaan? Rasuulka Allah, nafteena gacan allay ku jirtaa, waqti ilaahna soo bixinaya. Wa kaana alinsaanu, insaanku wuxuu ahaaday, akhara shayin, shay kasta badankii, jadalan, midooda uu jecel yahay muran buu ka keenaa. Xadiidkii 293aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi, wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, tabaaraka, kheyrkiisa batay, wa tacaala, ee sarreeye, idaa axabba, hadduu jeclaada, cabdan, addoon, naadaa Jibriil, Jibriil buu u naadiyaa, u dhawaaqaa calayhi salaam. Ina Allaha, Ilaahay, Jibriilow, Qad axaba, wuxuu jeclaaday, fulaanan hebele, fa axibahu, adiguna jeclow. Fa yuxibuhu, Jibriil baa jeclaada. Huma yunaadii, waxaa loo dhawaaqaa, Jibriil baa naadinayo, fi samaa'i, samada dhexdeedu ku naadinaya: ina Allaha, Ilaahay, qad axaba fulaanan, hebel buu jeclaaday, fa axibuuhu, idinkuna jeclaada. Yuxibuhu, qofkii waxaa laga jeclaanayaa ahlu samaa'i, samada ehelkeeda. Wa yuudacu, waxaa loo soo dejinayaa, lahu asaga alqabuulu, aqbalitaan, qalbiga inay ka aqbalaan oo ay ka jeclaadaan, fii ahli alardi, dadka arlada jooga. Allahu akbar. Ilaa hadduu qof jeclaado, Jibriil buu u sheegaya, Jibriil oo jeclaanaya, ahlu samaawaadka laga jeclaana, dhulkaa loo soo dejina, addoomada Ilahay baa jeclaanaya. Haddiise Ilaahay addoon uu naco ama qof uu naco, Jibriil buu u naadiyaa: Jibriilo, hebel ani waa nacaya, nac. Laa ilaha ila Allah. Jibriil baa nacaya, ahlu samaawaadkuu ku qaylinayaa Jibriil: wareeyaa, hebel baa Ilaahay nacee, naca. Cirka lagaa nacaya. Haddana arladaa loo soo dejinayaa naceebkaaga, ummadoo dhan inay markaa ku naceen. Xadiidkii 294, can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala alla alayh wasalam qaala: yaquulu Allahu, Ilaah wuxuu leeyahay ama uu oranayaa: idaa araabdii, addoonkayga hadduu doono, an yacmala sayi'atan, inuu xumaan sameeyo, falaa taktubuuhaa calayhi, ha u qorina. Aw malaa'igtii, addoonkayga waxbuu damcay xumaan inuu sameeyo, weli ma samayn, laakiin wuu damcay, waxba ha u qorina calayhi xataa yacmalahaa, ilaa uu ka sameeyo. Waa lagu sugayaa. Haddaad wanaag damacdana waa lagu qoraa. 295aad, can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi qaal: qaala Allahu tacaala, Ilaah sarey wuxuu yidhi: ana anigu cinda danni cabdii bi, addoonkayga melihiisa agtiisa ayaan ahay buu dhahay. Qof kasta wuxuu haysto ayuu ka helayaa khayr maleeya marka. Wa can Abi Saciidin Alqudriy radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi, rasuulku wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilahay nasahnaaye, wa tacaala, sarreeye, yaquul, wuxuu u dhahayaa, liahli aljannati, ahlu jannaha: yaa ahla aljanna, war ahlu janooy. Allahu akbar. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: labayk rabbanaa wasacdayka, ilah waa ku ajiibnay. Waa ijaaba bacda alijaaba, sacdayka rabbanaa wasacdayka, waa ku ajiibnay wa waalkhayru, khayrkuna fii yadayka, gacmahaagu ahaaday. Fayaquul, wuxuu leeyahay: raali noqoteen, jannay ku jiraan, raalli maxay u noqon waayeen? Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: wamaa lanaa laa nardaa yaa rabbanaa, maxaan raalli kaaga noqon weyne rabbigeeniyow, waqad acdaytanaa, waxaadba na siisay, maa lam tucdi, waxaadan siinin, axadan, axad oo min khalqika, khalqigaaga ka mid ah. Waxaad annagana siisay, ahlu janna haddaan nahay, yaadba siisayba. Yaquul, wuxuu leeyahay Ilaahay: alaa uctiikum, ma idin siiyaa, afdala min dalika, arrinta wax ka fadli badan, makanaa wax ah ka badan ma idin siiyaa? Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: yaa rabbi, rabbiyow, wa ayu shayin, shaygeebaa, afdalu min dalika, ka fadli badan arrintan, wax ka fiican maaba jira? Yaquul, Ilaah wuxuu leeyahay: uxilla, waxaa idin taam noqotay, idin dhammaystirnaatay, idin xalowday, calaykum, korkiina, ridwaanii, raadi ahaashadeyda. Uxillu, waxaan dejiyey, waxaan dejinayaa, calaykum, korkiina, idin noqotay, ridwaanii, raadi ahaashadeyda. Falaa asqatu calaykum, ma idin xanaaqayi korkiina, bacdahu abadan, ka kadib weligay idin macroonayo. Allahu akbar. Raadi ahaashada Ilaahay ayaa loogu soo khatimayaa. Aragtida Ilahayna waa u dhiman tahay. Jannada iyo raadi ahaashada Ilahay yaa weyn? Mataqaaniin jannadaas ballarkeeda samaawaadkii arlada la egtaayo, saa loo ammaanayo, saa waay la leeyahay, iyo raadi ahaasheeda Ilaahay tee weyn? Raadi ahaasha Ilahay yaa weyn subxaana wa tacaala. Wax kasta oo lagu siiyo haddaan raalli lagaaga ahayn faa'iida ma laha. Gurigaad joogta haddii bariis iyo wax iyo chicken iyo mar kasta cunto fiican lagu siiyo, laakiin wejiga laguu bedelaya, ka waran? Wejigaa lagu bedelaa, saxanka marka lagu soo dhiga sasa lagugu soo tuuraa, afkaa lagu maroojinayaa, ma cuni kartaa? Waa maya. Haddii ka waran rooti iyo kibis ama muufo oo shalay shalay la sameeyey iyo goof biyo lagu siiyo, laakiin farxad reyn reyn lagu soo ag fadhiisto, kanaa fiican maaha? Isku mid ma aha. Raadi ahaashada Ilaahay iyo jannada, raadi ahaashada Ilahay baa weyn subxaana wa tacaala.
Aayadda Qur-aanku maxay ahayd? Waridwaanun min Allahi, hee, waridwaanun min Allahi akbar. Maasha Allah, waridwaanun min Allahi akbar. Jannada Ilahay waxaa ka weyn raadihaashada Ilaahay. Raadihaashada Ilaahay yaa ka weyn subxaana wa tacaala. Ku dhimo, maqasho, ku dhimo ho, wax kastaa lagu siiy, ku dhimo, wax kastaa lagu siiy, ku dhimo. Ilaahu yaanan ku dhimanin. Ilaah xaqa hana waafajiyo. Kitaabka meeshuu noogu dhammaaday. Ilaah xaqa hana waafajiyo. Kitaabka Allah nooga dhiga kii oo aan ku intifaacno, kii jannada Ilaahay noo horseeda, wixii ay ka maqleen oo ay ka barteen kuwa ku dhaqma Ilahay naga dhigo subxaana wa tacaala. Waxaan gefnay oo aan qaladnay oo xagga macaanida aan si khalad u sheegnay ama akhrintaba aan qalloocinay, nafteedii shaytaan bay ka ahaatay. Ilaahay beri buu ka yahay subxaana wa tacaala. Waxaan ka baryana inuu naga cafiyo. Wixiise aan asiibnay oo sidii loogu talagalay aan u sheegnoon, u akrinoon, u fasirnayna, ma aha caqligeena, ma aha cilmigeena, ma aha aqoonteena, balse waa tawfiiq Ilaahi subxaana wa tacaala. Ilahayaa na waafajiyey. Waxaan weydiisanaynaa inuu naga abaalmariyo min Allahi been mid Ilahay xaggiisa. Waa inuu kitaabkii oo dhammaaday iyo wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, wabillahi towfiiq, wallahu aclam.